Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan mar labaad. Haddaba xubinta koowaad ee barnaamijkeenna haddii aynu u gudagalno, daawadayaal, sidaad horeyba ula socoteen barnaamijyadaanu halkan ka soo daynay, ururka Xamaas xubno ka tirsan oo uu hogaaminayo mas-uul sare oo muddo dheer markaa ururka Xamaas ka tirsanaa oo lagu magacaabo Muuse Abu Marzuuq ayaa wafdigaas hogaaminaya ka degay dalka Ruushka. Dowladda dalka Ruushka ayaana dalab soo hordhigtay markaas ay doonayaan inay ururka Xamaas ay fuliyaan. Hase yeeshee Xamaas laftigooda ayaa dalabkan Ruushka ka weyn watay. Haddaba haddii aynu ku horeyno dalabka dowladda dalka Ruushka ayaa war-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta dalka Ruushka in badan oo ka mid ah ayaa lagu sheegay markaas in ay dowladda Ruushku ka dalbatay ururka Xamaas afar qof ay ku haystaan marinka Gaza oo 7dii bishii Oktoobar dadkii lasoo qafaashay ka mid ah ay markaa oo dhalasho Ruusha haysta inay Xamaas soo daayaan. Xamaas ayaa markiiba deg deg uga jawaabtay dalabka dowladda dalka Ruushka. Waxa ayna sheegeen, uu sheegay Master Marzuuk, in ay xiriir dheer oo qoto dheer oo ka dhexeeyo iyo saaxiibnimo dhow ayuu yidhi. Annagoo qadarinayna ayaanu dalabkiina ka jawaabaynaa. Laba ka mid ah afarta qof oo dalbateen, labadaas oo shacab ah, ayaanu idiin soo daynaynaa. Waxaanu siinaynaa muhiimad gaar ah, waxayna noo leedahay, ayuu yidhi, hortabin khaasa in aad labadaa qof gacanta ku dhigtaan oo aynu idiin soo dayno, laakiin labada kale soo dayn mayno. Xamaasna waxay u sababaysay sababta aysan u soo daynaynin labadaa kale inay ka tirsan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, sidaa awgeedna aysan soo dayn doonaynin tan iyo inta wada xaajoodku uu caga dhiganayo oo dadka la soo daynaya maxaabiista ah, gaar ahaan kuwa askarta ah, waxay noqon doonaan dadka ugu dambeeya ee la soo daayo, siday marar fara badan Xamaas ay sheegeen. Meesha Israa'iil ay doonayso in ay lasoo hordaaya ayaga iyo kuwa markaa jilicsan ee ururka Xamaas ay haystaan. Waxba yaana kugu daalina, saaxiibayaal. Haddaba dalabka ay dowladda Ruushku ay soo gudbisay ayaa bartanka lagu dhufto. Qaarna waxaa la yidhi waa idiin ogolaanay, qaarna waa laga diiday sababtaa jirta awgeed. Xamaas iyagu maxay miiska la soo shirtageen? Xamaas qadiyad ka weyn ayay wateen arrinta ku saabsan afar qof iyo xayn la soo daayey intaba. Waxayna goobta u tageen oo kaga horreeyey madaxweynaha Falastiiniyiinta Jaale Maxamuud Cabbaas ee ka taliya Daanta Galbeed ee la haysto, oo Falastiiniyiintu ay u yaqaanaan guddoomiye gobol inuu yahay oo aan awood lahayn. Waa kuwa siyaasadiisa kasoo horjeeda oo dhaliila, isla mar ahaantaasna waxay u arkaan oday markaa siyaasadda ku fashilmay, wax weyna aan kala goyn karinin oo nin kalsooni haysta ma ahan. Waa sida dadka dhaliila ay leeyihiin. Dabcan kuwa taageersanna way jiri karaan. Aynu ku soconnaya madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo kaga horreeyey goobta ayay doonayeen in markaa dowladda dalka Ruushku ay cadaadis ku saarto Maxamuud Cabbaas inuu ogolaado in markaa Falastiiniyiintu ay midoobaan, khilaafka dhexdooda ana markaas ay meel iska dhigaan oo danta ayaga ka dhaxaysa oo aayatiinkooda iyo masiirkooda iyo gobonimadoodana ay ka wada shaqeeyaan, iyo weliba sidii Gaza dagaal dabadii ay Falastiiniyiintu oga talin lahaayeen. Haddaba arrintaas ururka Xamaas meesha ay u tageen haddii aynu in yar dul istaagno, waa maxay marka aynu ku eegno indhaha Xamaas ujeeddada ay ka leeyihiin? Xamaas ujeeddada arrintaas ay ka leedahay, daawadayaal, waxaa la sheegay inay doonayaan inay meesha ka bixiyaan kala qaybintii Netanyahu uu kala qaybiyey ee markaas warbaahintu in badan oo ka mid ay qorto halkaan idinkaga soo gudbinay, ee ahayd kuwa Daanta Galbeed ee la haystee Maxamuud Cabaasna in markaa meeshooda lagu hayo, kuwan kale shabaga dusha ka furan ku jirana halkaa lagu hayo, oo la yidhaahdo ammaankeenna ayay halis ku yihiin. Sidaas awgeed kuwana ammaankeenna halis ku yihiin, odaygaanu kalsooni ma haysta haba yaraatee, cidaanu la heshiina ma lahan, oo marnaba aysan hana qaadanin Falastiiniyiin midaysan, aragti guud kale mustaqbalkooda, hal weji oo siyaasad la ciddii doontaba ha u talisee inaysan dhicinin. Netanyahuna waxa uu in badan ku celceliyey oo markaas uu sheegay in uusan marnaba doonaynin dowlad Falastiin la yidhaahdo oo xor ah in la yegleelo, oo markaas uusan marnaba raalli ka noqonaynin. Siday doontaba, daawadayaal, ha ahaatee.
Mararka qaarkood waa aragnay isagoo leh two state solution baa loo baahan yahay, laakiin warar fara badan oo laga hayo arrintaas iyo erayadan afka laga odhanayo iyo ficilkiisa marka la eego warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kaloo fara badanba, waxa ay leeyihiin waa kaafiya kala dheeri oo wax dhab ah oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Weligii waxa uu taagnaa, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer, inaan la helin marnaba Falastiiniyiin midaysan iyo dowlad Falastiin ah oo madax bannaan. Waayahay, haddaba arrintaas inay ku cadaadiyaan dowladda dalka Ruushka Maxamuud Cabaas oo shirka BRICS u tegey ayay iyaguna doonayeen, si markaas ay weji midaysan ay u yeeshaan iyo aragti midaysan aan idhaahdee ay u yeeshaan oo markaa ayatiinkooda ay uga mira dhaliyaan. Dowladda Ruushku kama faalloonin inay arrintaas tixgelinayso iyo in kale, laakiin dhanka kalena sidoo kale ururka Xamaas laftigiisu kama faalloonin. Waa bilow weeye, dalabkaas ayay geysteen. Wixii kasoo baxa waynu arki doonaa, laakiin waxaa xusid mudan Ruushka iyo Xamaas in ay aad saaxiibo u leeyihiin, qoto dheerna ay markaas lahaayeen. Dhanka kale Ruushku wuxuu saaxiib leeyahay Israa'iil, Labnaan, Xisbullah iyo weliba dowladda dalka Yemen ee taagta daran. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa noo soo socda jariiradda articlekan qortay sheegtay 10,000 oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta in la dilay, tiro kale oo fara badana la dhaawacay, kuwo kalena xanuunka dhimirka ay la daalaa dhacayaan iyo qodobo kale. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, xilli dib loo doonayo in loo yegleelo wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil, kaas oo beryihii lasoo dhaafayba gebi ahaanba hakad galay, intii ka horreysana dhutinayey oo la isla meeraysanayey. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, wadaxaajoodkan xilliga lagu soo beegay ayaa isaga laftigiisa muhiimad gaara leh marka aad ka eegtid dhinaca Maraykanka iyo aragtida ay wax ku eegayaan, oo ay leeyihiin Yaxya Sinwaar ayaa la dilay, Ismaaciil Haniya waa la dilay. Dhinaca kalena waxaynu ognahay Libnaaniinta madaxdoodii u sarreysay, gaar ahaan Xisbullah, in laga dilay. Haatan waxaa loo baahan yahay in nabad la dardargeliyo oo laga faa'iidaysto nimankaa meesha ka baxay. Israa'iil la yidhaahdo raggii waaweynaa ee ishayseen ayaad khaarijiseen, inkastoo Yaxya Sinwaar aan la khaarijin, isagoo dagaalamaya uu dhintay ilaa sakanadii u dambeysay. Kuwii kale waad khaarijiseen, nabad ha la qaato, maxaabiista ha la soo daayo. Waa aragtida dowladda dalka Maraykanka. Dad kale waxa ay qabaan arrintaanu inay daaran tahay oo keliya doorashadii Maraykanka soo dhow, sidaas awgeed wax markaa loogugu cimaamado madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo asagu hiil iyo hooba Israa'iil la garab istaagay, hubka uu siinayo iyo siyaasadda uu ku taageerayana lagu laynayo dadka reer Falastiin awgeed ayaa markaas la doonayaa in loogu cimaamado, xilli Kamala Harris ay markaas walwal iyo walaac laga qabo in ay guul daraysato meesha Donald Trump chips ama baradho la shiilay uu ka cunayo McDonaldka. Waayahay, haddaba arrintaas sidaas ayaa markaas loo qaadaa dhigay. Haddii aynu eegno dadka haatan wada xaajoodkan ka qayb qaadanaya, groupkii hore aynu u naqaanay weeye, oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan markaa dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, Bill Burns oo ah markaas madaxa sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka, CIA marka lasoo gaabiyo, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan ralahow, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, iyo weliba madaxa Mossad ee sirdoonka Israa'iil oo maanta oo Axada isagu tegi doona. Dhinaca kale, magaalada Cairo waxaa ku shiraya ururka Xamaas xubno ka tirsan iyo weliba dowladda dalka Masar. Halkaa ayaa la iskala socdaa. Ujeedaduna waxay tahay in la isku soo dhoweeyo, laakiin arrintaanu waxba kama suurtagelayaan ayaa la leeyahay, maxaa yeelay dowladda Maraykanku marnaba kama hadasho ama sida ay uga hadasho maxaabiista Israa'iil ugama hadasho kuwa ka tirada badan ee kumanaanka kor u dhaafay ee Falastiiniyiinta lahayo iyo ciidamada Israa'iil inay ka baxaan Gaza.